Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Cabdulla Calasow, waa afhayeenka kacdoon wadayaasha gobolka Banaadir. Waxaan shacabka u xaqiijinayaa howlgallo ayay qaadeen ciidanka kacdoonka ee gobolka Banaadir. Howlgalkana wuxuu ahaa howlgal lagu soo furinayay gabdhihii oo Biis Cabdiraxmaan mataqaanaa bastoolada xabadda ku riday ee bastooladda wejiga uga qabtay. Waxa weeye, waxaan idin xaqiijinayaa laba arrimood baan idin xaqiijinayaa. Hadalkaas meel iga qora. Horta gobolka Banaadir la sii wada joogi maayo oo annaga Farmaajo sii wada joogi mayno. Waxaase idin xaqiijinayaa laba arrimood: inaan idiin soo duubo video oo idin tusiyo ciidanka kacdoon wadayaasha xoogga hubaysan ee kacdoonka gobolka Banaadir ee waddaniyiinta ah oo gacan ku haynta guriga Habarqadiijo la wareegay. Inaan intuso ninkii Biis Cabdiraxmaan ee gabadha bastoolada wejiga ka saaray oo isagoo ka tiinaysan aan intusiyo. Waa nimaan aqaano, ama hooyadii ama aabihiin aqaano, dadkuna ay wada yaqaanaan. Labadaasaan tusinaynaa. Waxaan siinayaa muddo 24 saacadoodaan siinayaa inuu warbaahinta soo istaago oo raalingeli ka bixiyo, magdhowna ka bixiyo gabdhihii uu xabadeeyey. Gabdhihii waa soo furanay, xoog iyo qori caalisa lagu soo furtay. Hadda idinla hadlayo, mataqaanaa, saldhigga degmada Waaberi ciidanka xoogga kacdoon wadayaasha ee hubaysan ayaa gacanta ku haya saldhigga. Waa saacaddaas idinla hadlayo. Meeshaanu xilligii la stuugayay iyo macmac iyo nicnic waa soo dhammaatay. Maxay rabnaa wey? Marka laga soo tago sheekada murashaxiinta iyo madaxweynaha iyo dastuurka, maxaa rabnaa wey? Warka inuu caddaado wey. Waxaan rabnaa oo loo dagaalamaya waxaa weeye Fahad Yaasiin inuusan gobolka Banaadir ka amartaaglayn, inaan la dhihin dadka Banaadir ku nool iyo kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa Galmudug ma bannaan bixi kartaan oo Farmaajo ku qasban tihiin. Puntland iyo Jubbalandna inaan mataqaanaa aan laga aamusino, hoos laga fiirin. Waxaan rabnaa siday Somaliland tahay, Puntland tahay, Jubbaland tahay inay ahaato gobolka Banaadir oo xaq iyo xaq u yeelato. Waxaan rabnay wax kale ma ahan, hadalku waa inuu caddaado. Waxaan rabnay waxaa weeye Fahad Yaasiinna ka ahaa maayo tali nabad gobolka Banaadir joogi mayo, Xijaarna joogi mayo, Farmaajona madaxweyne aana Puntland iyo Jubbaland wada soo ah joogi mayo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Beylna canshuur ka qaadi maayo. Eraboorka magaalada Muqdishona nin Mareexaan oo lee Cabdi Ashkir Maarey ka sii ahaan mayo. Haddaan Habarqadiijo qaban weyno, haddaan Villa Soomaaliya qabsan weyno, haddaan ninkii gabadha maanta xabadda ku rida tiirka soo saari weyno oon tiirka taagi weyno, gabar dambe Hawiye ah guur male. Anaa idin sheegay, gabdhaheennu ha la qanimaysta. Anaa idin fasaxay, afhayeenkii baan ah, anaa idin fasaxay. Xilligii aan dadka tuugayna iyo maslaxada iyo dastuurka ha la ilaaliyo way ka soo gudubtay. Waxaan u dagaalamaynaa waa sharafkeenna iyo cisigeenna ilaashanaynaa. Waxaan u dagaalamaynaa waa xaquuq aan leenahay. Gabdhaha gobolka Banaadir waddooyinka ku umuli mayaan, islaamaha iyo waayeelkii dadka xanuunsanna dariiqyada uga dhimi maayaan dawala'aana, isbitaaladay xaq u yeelanaya inay tagaan. Haddii dadka qaarkood ay la tahay in mataqaanaa Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xijaar ay gobolka Banaadir ku hay karaanna, yaa la kala ordin. Markay bilaabato bahasha yaa la kala ordin. Dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa leeyahay soo baxa. Banaanbax weyn baa jira, banaanbaxyo waaweyn baa jira oo maalinla ah. Waxaa weeye gabadhii Suudaan waad xasuusataan, Ala Saalax waad xasuusataan ee Albashiir riday, hal maalin xabad laguma tuurin. Annagana maanta waxaa maraynaa nin annaga aho, annaga naga dhasho, biiri qaata inta naloo soo diro, soo calool weyn balaq balaq leh, inuu gabdhahina bac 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 siiyo ayaan maraynaa, oo Fahad Yaasiin Farmaajo nacaayaan iyo Xijaar nacaayaan ayaan maraynaa. Taasi dhimasho sooma dhaanto. Waxa weeye askarta Hawiye waxaan leeyahay waa la kala baxayaa. Waa dharaar, waa dharaar, waa dharaar la kala baxayo. Dekadda Muqdisho adaa leh, eraboorka Muqdisho adaa leh, waa gobolkaagii, waa dadkaagi, waa walaashaa, waa habaryartaa. Inaad u hiiliso haddii lagaa heli waayo, afkaaga xir, gacantaadana xir. Fahad Yaasiin waxaan leenahay, Fahadow, raganimo xanigaa lagaa rabaa, waxba ha cararin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilahi ku dhaaranaya, lagaa sii qarin mayo. Waa diyaar garownay. Bartilmaameedka ugu horreyna waa Habar Khadiijo.
Ogowna gudahay ka bilaabeen rasaasta, intay kor ka soo bilaabeen, gudahay ka bilaabeen rasaasta. Ha, haddaad diiday sharci iyo kala dambayn, haddaad tiri dadkaan Hawiye Axmed Godane xitaa waa laayay, Ibra Afaqaani oo Isaaq ahaa laayay, anigana waa laynayaa, gudahay ka bilaabanaysaa. Mahdi Guuladow, haddaa baasboor Etoobiya la diyaarso. Waa daawaday clipkaaga, Mahdi Guuladow. Mahdi Amxaara, waa ku daawaday clipkaaga adoo guddiga doorashooyinka Somaliland ka mida. Waa ku daawaday oo dhahaysa saysa u burburin Somaliland baan u soo casilay. Haddaad xilligaasaa aaminsanay Somaliland, maantana aad aaminsan tahay inaad gobolka Banaadir burburiso, haddaa baasaboor Etoobiya lahaad sii diyaarso. Haddii kale gacan baad geli doontaa. Maalinta wada hadlaynaa, gacanaad geli doontaa. Xilliga tuugmo ma aha, xilliga lastuugay ma aha. Maanta way soo gudubta tuugmo. Daahir Cali Suxle dabaysha geedaa marxda inay ciyaarsiiso. Waa afhayeenkii kacdoonka hubaysan, kacdoon wadayaasha gobolka Banaadir, Daahir Cabdulla Calasow Rooble Gaadaale.